الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، waxaynu in sha Allahu tacaala sii wadi doonaa khudbadeennii hore mowduucii aynu bilownay ee ku saabsanaa tarbiyat alawlaad, ubadka barbaarintooda iyo korintooda. Waxaynu soo tilmaannay in ku fikirka lagu fikirayo tarbiyada wanaagsan iyo awlaadda saalixiinta ah iyo tabaabulshaysiga loosii tabaabulshaysanayo oo lagu sii talagelayo arrinkaas uu ka soo bilaabmayo guurka. Marka uu qofku guursanayo in halkaa tabaabulshuhu uu ka soo bilaabmayo oo tallaabooyin muhima looga baahan yahay inta aanu guursan. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay in markaa ka hor iyo kadibba ay muhim tahay inuu qofku ku ducaysto awlaad saalixiin, wiil iyo caana un inaan la odhanin, laakiin wiil barakaysan, wiil khayr qaba la yidhaahdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasi la weydiisto. Tallaabooyin markaa shareecadu ay tilmaantayna halkaa waynu sheegay. Waxaynu maanta ku dari doonnaa insha Allahu tacaala tallaabada taa ku xigta oo ah markii Rabbi subxaanahu wa tacaala ilmihii uu ku siiyo oo Ilaahay uu kugu arsaaqo in aad naftaada ku dabaqdo assunan alilaahiya aw asunan alsharciya idaa rusiqta bilmawluud, sunnadii sharciga ahayd ee marka lagugu arsaaqo ilmo wixii aada yeelaysay inaad axkaamteedii barato, inaad ilmaha magaciisa wanaajiso, inaad u wanqasho, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukridood ku xamdido, wiil iyo gabadh ku ahaadaba, in aanad muujinin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey in aada quursanayso. Qaar baa marka inani u dhalato jidhka isgelinaya, ma oga qaar inay raadinayaanoo inan bala' yihiin. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonana gabdhuu siiya, kuu doonana inamuu siiya, aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama wuu isugu daraa, wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof madhalaysuu ka dhiga oon ubadba lahayn. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ilma ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xamdiyo ku shukri. Warwarkaaga iyo ka fikirkaagu ha noqdo mas-uuliyad cusub baa soo korodhay, ilmaha barbaarintiisa iyo walad saalixa siduu u noqon lahaa ka fikirkeeda iyo ka warwarkeeda inaad maalintaa tuurta u ridato ood ka fikirto sidii ilmahaasi markaa ilmo saalixa uu u noqon lahaa. Bilowga horeba magaciisa wanaaji, ha u bixin John iyo George iyo waxaan la garanayn. Haddaad halkaa ka bilowdo oo magacyadii wan wanaagsanaa ee dadka fiican tilmaamayey aad ka dudo ood u bixiso waxyaalo kadeedan, colaad iga raalli ahda hadduu fadhi, Ya iyo wax lamida oo tilmaamaya dhib. Dee waxa weeye ilmaha waxaad ku bilowday tarbiyadiisii wax aan fiicnayn. Magaca uu wanaajiya ilmaha. Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada ugu jecel yahay. Haddaad Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan u bixiso, dee waa magacyadii ugu wan wanaagsanaa. Haddaad iyaga hore u haysay, dee magacyada way badan yihiin wanaagsani, Maxamed, Maxmuud, Axmed, Saalix, way badan yihiin magacyada wan wanaagsan yihiin. Magacyada waxa wanaagsan sheegaya ee dadkii wan wanaagsanaa magacyadoodii waa inaad ilmahaagii aada u bixiso. Waa inaad u diyaariso tallaabada labaad jawi wanaagsan. Waa inaad adigu naftaada ku dhaqayso diinta Islaamka. Tarbiyad wanaagsan waa inaad muujinayso. Xaaskaagu waa inay sidaa tahay, dadka guriga joogaa waa inay sidaa yihiin. Marka waa maxay alqudwatu alxasana waxaa la yidhaahdo? Waa inaad ilmaha u diyaariso. Cidda uu eeganayo ee uu ku dayanayo waa inaad cid wanaagsan ka dhigto. Hooyadii waa inay wanaagsanaato, aabbihiina waa inuu wanaagsanaado. Gurigii waa inuu noqdo guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xusayo, akhlaaqdiiyo dhaqanka wanaagsan lagaga dhaqan yahay, diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo inagu galladaystay guri laga oogayo waa inuu gurigu yahay. Waa in ilmihii adiga uu kaa arkayo tatbiiqa shariica, shareecadii oo socota. Hooyadii waa inuu ka arkayo. Hadalkaad kula hadlaysaa waa inuu hadal wanaagsan yahay. Falka aad samaynaysaa waa inuu fal fiican. Ilmuhu marka ugu horeysa hadal lama yaqaano, caqli kalena male, lakin waxbuu arkaa bilowgaba. Bani aadamku wuxuu soo dhashaa isagoo wax arkay, markaaba indhaha uu kala furaa, waxa uu arkayo ayuu rikoord garaynaya. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Waxba ma garanayo, garaad male, caqli male, laakiin wuu indhaqabaa, indhuhu la raacaya. In yar kadibna dhegtuu haddana maalaya. Labadaasaa ku shubaya qalbigii. Walaf'ida, jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Labadaas ayaa qalbigii ku shubaya, maskaxdiina halkaasaa laga siinayaa. Saasay markaa uu ilmihii yaraa isaga oo markaa rasiid haysta, kayd, waxa uu arkayey, waxa uu maqlayay ayuu deetana bilaabaya isagiina inuu hadda kadib uu dee dhaqan geliyo wixii uu rikoord geliyey ama uu xafiday. Haddaad erayo xunxun uun ku hadlaysay oo hadallo xunxun oo aan fiicnayn uu kaa maqlayo, kaa qabanayo, haddii falal aan fiicnayn uu maaragtay u arkay, filimo aan fiicnayn guriga laga daawanayo, cajalado aan fiicnayn laga dhegaysanayo, erayo aan fiicnayn lagu hadlayay, qaab aan fiicnayn loo egaa, waxay noqonaysaa ilmaha yari taasuunbuu ku weynaanaya, dhaqanka aan fiicnayn unbuu qaadanaya. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo aan isaga waxba kala garanaya, inta loo xiiray, intana loo caddeeyey, intana loo gooyey. Hadhowna waxaa la doonayaa inuu ilmo baari oo wanaagsan noqdo. Hadda bilowgiiba waxaa laleeyahay waa kuwii aad ku dayanaysa, waa loo sheegay nimanka uu waddadooda marayo. Dee hadhow tole inuu markaa isaguna maro, kolka hore waa loo daynayo, isaguna intuu maro wixiiba iska wadaayuu geedo markaa faraaqe timihii u yeelo ood ka acuudu bilaysato markaad markaa ku soo baxdo, waalidkiisaa qayb ka alqudwatu alxasana.
Ilmuhu waxaan yara waxa uu arkayuunbuu ku dayanaya. Nin sheekha magaaladeennan joogo buu ka qoray ubadka korintooda ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso gurigiisa ka dhacday. Waa nin sheekha ubadkana diinta iyo qur'aanka ku ababiya. Nin markaa abti u ah ciyaalka ayaa soo booqday, meel kale ka yimi. Abtigaasi uu qayilay. Casarkii marka laga baxo ayuu soo qaataa jaadkii oo dee bacdigii wixii ku jira, haddana malaha maro kalena la sii saaray oo maaragtay iyo biyihii wixiiba halkaa iyo sigaarkii. Marka dee guriga lagama ogole intuu adiguna maqan yahay ayuu walaashiisa sabtaayo uu markaa meesha fadhiista. 3 maalmood buu fadhiisanayay. Markii dambe waa laga eriyo, waxa lagu yidhi waxaan macquul maaha sidan, iyada lafteedii baa diiday. Maalmaha hore lafteeda dee wuu yar marsiinayayoo sasabasho iyo dee waxaan ahay musaafir baan hadda waan idinku soo deg, waa idin sidayo inta maxaa. 3 maalmood markooda waxa ku tiri san isku geli mayno, macquul maaha. Laakiin maxaa dhacay? Inan yaroo 3 jira oo guriga joogay ayaa wuxuu la socday filimka meesha ka socda. Salaada casar marka laga baxo ninkaasi inuu bacdaa iyo waxaa caleentaa cagaaran iyo intaa uu isku maaragtay hagaajiyo, bacdana meesha halkaan makhadad intuu soo qaato halkaa dhigto, wax markaa cadoo dheerna daba markaa afka uu gelinayo. Inankii yaraa isagoon cidna waxba u sheegin, geedihii yaryaraa akhtarkaa ee guriga ka ag dhowaa ayuu soo gogoostay. Salaada casar marka laga baxo barkimo soo qaata, bartaasuu dhigta, warqadna wuu soo laalaabaa. Waa sigaarkii moogtahay, warqad caadi xaashiintu soo laaba ayuu halkaa fadhiistaayo mara iyo waxo. Waa ilmo 3 jira. Wakti bay ku qaadatay inay ilmihii yaraa caadadii xumayd maalin kas way ka qaadaan, way ka celiyaan caynka de hadduu dana u ooyayaaba sooma. Isagu wuxuu u arkaa waxani wax waktigaasi munaasiba oo maaragtay waqtigii wixii la sameynayay. Marka intaynu carruurta xumaan tusno, warya waa kii ka sigaarka cabay inaad tidhaahdo adigoo adigii ku agnuugay, oo ilmahan ilaa yaraantiisii uu la qabsaday xumaantiibaa caadiyowday oo caadi u noqotay. Caybuu weligiiba maqlaya, aabbaha waxaa ku sameeyey, hooyadaa waxaa ku sameey, ma isaga waxba ay markaa leeyihiin. Xumaanta iyaynaan ubadka u caadiyeynin. Haddaynu inagu u caadiyeyno oo ilmaha aynu alqudwa alxasana ku dayashadii wanaagsaneed u diyaarin weyne aynu ku dayasho xun u diyaarino, de innagaa kharibnay. Haddii ilmahaagu uu adigii aanu xumaan kaa wanaag kaa arkaynin, gurigiina aanu wanaag ka arkayn, wuxuu arkaya way xumaan tahay, hadhowto kaa khariban buu noqonaya. Haddaanu xumaan guriga ku arkayna way adag tahay inta badan. Arrinka Ilaahay baa gacmaha ku hay, laakiin sabab qawiya baad haysataa in ilmahaasi uu noqdo ilmo wanaagsan. Guri looga yaqaano heesuu inay xaaraan yihiin oonay wax wanaagsan ahaynoo mamnuuc ay ka yihiin. Guri looga yaqaano qur'aanka iyo maaragtay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Guri akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo walaaltinimada iyo isjacaylka lagu hayo, aan isnacayb iyo cayb iyo xan iyo ceebayn iyo cadaawad aan lagu hayn, iyo uur ku taallo iyo kanoo la cunayo, kanoo la caalanayo, abtigiioo la caalanaya aanu ilmuhu maqlaynin, ku adeerkiioo halkan lagu googoynayo, habaryartiioo halkan tii heblaayo waxaan iyo waxaan samaysay laleeyahay aanu maqlaynin, dad iswada jecel, wanaag sheegaya, aan xumaan sheegaynin. Guriga markuu arko guriga noocaasa ilmaha ka soo baxay waxaa laga filanayaa wanaag badan. Aynu guriga wanaajino, ubadku way noo hagaagayaan insha Allahu. Laakiin islaantii heestii iska dhegaysanaysaa waxba uma aragto. Odayga laftiisii waa iska sida, wuu iska qayilayaa jaadkii sigaarka. Haddii lagu ibtileeyey la fogaan maayo oo ubadkiisa ka qarin maayo. Haddaad qayasho iska keri weyday, war carruurtaadu yaanay ku ogaan aad qayasho, inaad sigaar cabtay yaanay ku ogaan. Caadooyinka xunxunaad leedahay kana shaqee saad u jari lahayd, Inta aad markaa maaragtay hawsha ku jirtana ubadkaagu waxa ayaanay arkay. Haddii kale cashar baad siinaysa. Ha ugu soo xiirin ilmaha sida dadka aan saalloonay ay u xiirtaan. Ha u caadiyeyn, adiguna ha u xiiran. Gabadhu ragga ajaanibka ayaanay iskaga marnaanin oo guriga markay yimaadaan xushmadda iyo asturka iyo xishoodku ha ahaada ka markaa waxa weeyaan guriga ka dhex oogan. Hablaha yaryare markaa gurigaa ku koraa waxay noqonayaan hablo dhowrsoonoo xishooda oo aan inamada dhex gelin. Taa marka laga yimaado waa tii, waa bii'adii guriga taasi. Ilmaha maxaad ku shubaysaa? Waxaad uga sheekaynayso iyo cidda uu maaragtay waxa weyaan uga warramayso waa inay noqdaan waxa wanaagsan. Xumaan haddaad ka sheekayso waa inaad ka digayso. Dadkeennii hore dee aqoon badan bay lahayn, laakiin diin iyo dacwo way noo sameeyey. Sheekada la yidhaha diin iyo dacwo ubadkaa looga sheekayn jiray, iyo inantii doqontahayd iyo inantii fariidda ahayd. Qolyahan dambe ma yaqaanaan baa laga yaaba, nin dadkii hore ayaa looga sheekayn jiray. Maxay tahay arrintaasi? Diin iyo dacwo ma waxaad u haysataan inay maalayacni tahay? Diin iyo dacwadu ilmaha waxbay beraysay in adduunyadan khaa'in iyo mid khaayina iyo mid daacadihii ay jiraan. Ka daacadda ahna way jeclaysiinaysay. Ilmihii yaraa markiiba isagoo xamaasiisano diinkiina jecel, dacwadiina neceb ayuu korayay, soo ma? Maxaa laguma odhan dacwadu way xun tahay, laakiin falalkeedii xumaa ayaa la tusay. Haddaad ku tirahdo dacwadu way xun tahay, diinkuna wuu fiican, intaa keliya wax badan waxaa laga yaabaa inaanu aada u dhuganin, laakiin markaad falal xunxunoo ay samaynayso aad isu dabageliso, kana falal wanaagsanoo uu samaynayo, ilmihii waxaad markaa baraysaa waddadaadu taa ha noqoto, taana mid aad iska ilaalisa ha noqoto. Marka imika alxamdulilah wax badan baa sahlan. Ubadkii waxaynu baraynaa akhriskii iyo qoraalkii. Sheekooyinka wan wanaagsan buwaagta laga qoray, ilmuhu bilowgaba wax akhriskaa ku barbaaro. Sheekooyinkaa yar, sheekooyin carruurta loogu talagelay baa jira, ugaba sheekee, bar, u soo iibiyo, ha akhristaan. Uga sheekee dadkii wan wanaagsanaayee isaga ay tahay inuu ku daydo, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilahay uga sheekee. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo rasuul Ilaahaya intuu ambiyadii uga sheekeeyey ayuu yihi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Hadda waa nebi Ilaah, kuwaa lagaaga soo sheekeeyey ee akhbaartoodii lagu siiyey waa dadkii Ilaahay hanuuniyey, jidkooda qabsa baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana maxaa layna yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Markaa dee ubadkaaga u diyaari, ubadkaagu ha bartaan Caaisha iyo Khadiijo iyo Xafsa ha bartaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan iyo Talxa iyo Sacd ibn Abi Waqaas ha bartaan. Haddaanay garanayn ee ay garanayaan muxuu ahay kuwa kubadda ciyaara oo ay kuwa xafidsan yihiin, maxaa markaa lagu canaananaya? Maxaa lagu canaananaya ilma aan edabba loo dhigin oo waxba la barin oo la kharibay? Iskuulladana maanta dee dhibaato badan baa inaga haysata, oo iskuulkii inankii inamo yaryaroo lamida ayuu helayaayoo deetana dhaqamo aan fiicnayn uu kala kulmayo. Haddii markaa aanu haysanin meel lagu filtar gareeyo oo gurigiiya oo la yidhahdo may inagu taa shaqo kuma lihi, maanta ma taasaad soo maqashay? Dadka bilaa tarbiyada, bilaa akhlaaqda ayay taasi tahay. Iska ilaali. Iskuulka waxaad ugu tegaysaa aabba, waxaad iskuulka ugu tegaysaa cid inala tarbiya ah iyo cid inaga tarbiya ah. Waa inaad marka horeba digniinta sii siiso. Wax kastood ku arkayso ha ka soo qaadi. Adigu qaar aad ka sarraysaa jirood ka fiican tahay. Ilmaha yar ku beer inuu iskala weynaado dhaqamada xunxun oo inagu ma geynaad odhanaysa. Abed shaqo kuma lihi, erayadaa kuma hadalla inagu, kuwa kalaa ku hadla. Iyagu markay ku hadlayaan waa dhaqankoodii, laakiin inagu shaqo kuma lihin. Taa ilmaha waa inaad qalbigiisa dejiso oo uu la qabsado oo uu taa iyada afahmo. Haddii aan markaa qudwada la hagaajinin, ilmuhu siduu u hagaagaa way adag tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ha inoo wanaajiyo, guryaheennana Ilaahay subxaanahu wa tacala ha islaaxiyo, sida suuban Rabbi ha ina waafajiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.